Qiso cajiib ah oo aad jaamacadda ku gashay ayaan akhrinay, bal qisadaa nooga sheekay.
Cajiib, waa garta.
Walaa qisadaas waa jirtaa buu yidhi. Ninkan oynayaad ujeedaan. Waxaa la yihahdaa Raymond. Secondarygaan dhiganayay buu, galaaska 11aad meelahaasaan dhiganayay. Hooyaday baa mas-uul laga ahayd, ilaa toddoba qof ayaan ahayn, anaa ugu weynaa buu yidhi. Waxaan rabay inaan sharciga barto, qanuunka inaan bartaan weligay jeclaa. Marka halkaa maraya hooyaday lacagta ka go'day buu yidhi. Qisadaan ugu sheekay buu yidhi, nin waxaan rabaa inaan wax barto, laakiin hooyaday iyo carruurtii yaa duruuf noocaas jirto, marka ma i caawin kartaa, deyn ma isiin kartaa? Wuxuu yidhi bikulli basaata, isma waalini, shilinkaama rabo, laakiin hal shardi baan kugu xiraya. Maxay tahay? Maanta oo shaqadan la siina oo fadhiya meesha.
Waa 40 sano.
40 sano ka bacdi. Ninkii maalinta hadalka uu dhex maray uu yidhi dadka axsaan u sameeya soo dambaysa, inuu dhintay inuu nool yahay ma yaqaan.
Bismillah, asalaamu calaykum saaxiibayaal, walaalayaal, soo dhawaada mar kale. Waa walaalkin Cabdiweli Khaliif. Waa mar kale iyo sheekooyinkeenii nolosha ku saabsanaa ee aan la wadaageynay Aadam Cabdi Abuzuhri oo aan ugu yeero Camo Aadam. Camo Aadam waxa uu inoo hayaa maantayna sheeko kale oo iyadana runtii dhalinyarada ay cibro ka qaadan karaan, aanan jeclahay inuu noo furo. Soo dhawaanaya mar kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shabaab, dhalinyaro, da'yar, soo dhawaada. Maasha Allah. Maanta qisada aan wado waa qiso aan ugu magac daray "Ha ilmaamin abaalka lagu galay". Qofka bini aadamka abaal baa loo galaa. Ilaahay ba abaal kuu galay, nabigiisa abaal kuu galay, waalidka ku dhalay ba abaal kuu galay, dad kaa fog ayaa abaal kuu galay, dad aad kala diin tihiin ba abaal kuu galay. Marka maanta waxaa weeye waxaan bal tacliiq saaraynaa videogan yarka ah.
Sax, video hadda shaashada ka muuqdaad arkaysaan.
Ahay ninkan oynayaad ujeedaan. Waxaa la yihahdaa Raymond. Meesha uu fadhiyo guddi baa fadhiya. Guddigani waxay u sharaxayaan inuu noqdo chief judgeka South Africa.
Chief Justice South Africa, xeer ilaaliyaha guud ee wadanka la yirahdo South Africa.
Wadanka South Africa. Marka dabcan qofka marka shaqo loo dhiibayo backgroundkiisa lasoo baaraya. Nin ayaga ka mid ah wuxuu yiri, niyow, qiso cajiib ah oo aad jaamacadda ku gashay ayaan akhrinay, bal qisadaa nooga sheekay.
Cajiib, waa garta.
Walaa qisadaas waa jirtaa buu yidhi. Wuxuu yidhi dabcan waana xilligii cunaqabad ay jirtay, maxaa la apartheidka ama midab soo midabtakoorka uu jiri jiray wey.
Dowladda cunsuriga ee South Africa ka jirta.
Ay jiri jirtay. Marka wuxuu yidhi secondarygaan dhiganayay buu, galaaska 11aad meelahaasaan dhiganayay. Hooyaday baa mas-uul laga ahayd, ilaa toddoba qof ayaan ahayn, anaa ugu weynaa buu yidhi. Waxaan rabay inaan sharciga barto, qanuunka inaan bartaan weligay jeclaa. Marka halkaa maraya hooyaday lacagta ka go'day. Mar hadday hooyaday lacagta ka go'day, automatikiyan dhaqanka Afrikaanka haddii wiilka ugu weyn waa inuu reerka caawiya. Waxbarasho ma sii wadan kartid.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is iri buu yiri, haddaad hadda hooyada maanta la fariistan mustaqbalka kaa dhumay, haddaad ka tagtana waa ceebde. Wax un samee.
Aad iyo aad.
Marka waxaan damcaa yiri inaan wax lacag ay ku sii noolaadaan inaan helo. Waan baxay buri, dadka dhan ba albaabka kor raacay. Marka dambe nin muslim ah oo magaciisa uu ku sheegay Ciise, laakiin marka dambe Suleymaan la yihahda ayaan u tegay buu yiri. Qisadaan ugu sheekay buu yiri, nin waxaan rabaa inaan wax barto, laakiin hooyaday iyo carruurtii yaa duruuf noocaas jirto, marka ma i caawin kartaa, deyn ma isiin kartaa?
Sax, wax ku barto.
Ha, waa ku siin karaa buu yiri, laakiin kaash kuma siinay. Hooyada maalin kasta dukaanka ha timaado.
Waxay rabtaa ka qaad.
Waxay rabtaa ka qaata, waxay rabtaa maa weliba u xadiday, wuxuu 20 rubi.
Ha ku adeegato.
Ha ku adeegato. Ma bishiiba mase maalinta maaqa, laakiin wax lacag kama siin intaas miya? Haa, khalas, anoo faraxsan baan hooyada u imid. Xogoo keer shakisan buu ninkan waxaan ka dhabaynay in kale. Maxaa tahay? Yaa ku soo dirsaday? Aabbaha meey? Inta Sheekada ma jira.
Waxba ma dhihin.
Hooyadii murugaysan baan umid. Hooyada waxaa, maasha Allah, arrintii waa dhameeyey, dukaankaasaad wax ka qaadanaysaan, arrintii waa dhanta, anna waxbarashan tagayaa, macsalaam. Ninkii hawshii waa ka dhabeeyey, anigana waxbarashadaan aaday.
Sidaan kusoo qalin jibiyey. Maalinta dambe markaan soo qalin jibana, ninka u yimid, wuxuu haye ish tartiib si aan wax ku bixinaa lacagta. Tartiib tartiib, yani bil kasta meeqaad iga rabtaa?
Aad iyo.
Wuxuu yidhi bikulli basaata, isma waalini, shilinkaama rabo, laakiin hal shardi baan kuu xiraya. Maxay tahay? Axsaanka aniga aan kuu sameeyey dadka axsaan adigana u sameey.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Halkaa markuu maray waa markuu oynay marka.
Cajiib.
Waa qiso oo emotional.
Hadal cajiiba waa.
Fariin buu kaga tegey ninkaan. Ma dhihin diinta soo gal, ma dhihin maxaan ku rahdaay wax kale ma dhihin. Aniga maxaan kuu sameeyey?
Wanaagga aan kuu sameey dadka u sameey.
Waxbarashaan gacanta kugu siiyey, adna dadka kale waxbarashaan gacanta kugu siiyey. Ninkii qisada markuu ka sheekeynaya waa 40 sano ka bacdi maanta oo shaqadan la siina oo fadhiya meesha.
Waa 40 sano.
40 sano ka bacdi ninkii maalinta hadalka uu dhex maray uu yiri dadka axsaan u sameeya soo dambaysa, inuu dhintay inuu nool yahay ma yaqaan. Videogii baa social media ku wareegay, viral su u socday, odigii oo weli nool Iyo u tegey.
Yuu u tagay.
Haddana videogan kale oo geeska aad ka arkayso waa isagii oo intii videoga arkay ninkii soo raaday, war nool isu kahay keen iyagoo salaamay.
Cajiib, cajiib.
Marka qisadaas markaan intaan daawanayay, had iyo jeer aniga waxaan jeclahay qisaska markaad daawanaysa inaad adigu shakhsiyan maxaa calaaqa ama qof kale ay la leedahay.
aad la leedahay xiriir
Anoo qisada daawanaya ayaan waxaan xasuustay dadkii anigu lafteyda abaalka igu lahaa. Anoo yar oo da-da hadda akhyaarta ku xirir camal ayaan tacabir usoo sameeyey Xamar. Waa tahriib bay ahaan jirtay ayaga lafteeda.
Sax, aad iyo aad.
Sababtoo ah-
Gobolka inta laga soo tagay in Xamar la imaado. Ilaa hadda waa jirtaa.
Ilaa waa jirtaa.
Ilaa
Si sahal laguma yimaado. Almuhim, hadafkeyga laakiin wuxuu xumeyn wuxuu ahaa inaan wax barto. Magaaladan imid, markaan magaalada imid, shaqada iyo waxbarashadaba waxaa ku xiran luqadda Englishka. Markaas luqadda Englishka aad loo xiiseynayay. Qofka wax baranayna waa inuu luqadda barto. Qofkii shaqaynayana waa inuu luqadda barto, computer iyo course wax ku qaadanaya ku qaato.
Aad iyo aad.
Adi arrintii baan qararay, magaaladii baan wax xoogaa nolosha way igu adkaatay. Nin aan qaraabo ahayn ayaa wuxuu nin dhegeyso, meeqa lagaa raba iskuulka? 300 riyaal. 300 riyaal anaa bixinaya, orod tag meesha. Waay bas soo qoray 300-deedii aan la baxa. 3 bilood markuu waday iyo u gambisay. Isaga laftiisa, noloshii baa ku adkaatay.
Kaama bixin.
Marka meel kale oo aan cid kale wax weydiina ma jirto. Kooraskan haddii uu istaagana waa inaan gobolka ku noqdo.
Weli wax kalood qabanaysa ma jiraan.
Maxaa ka qabana meesha? Ma shaqeeyo, waxbara ma barto.
Aad iyo aad.
Bas bil baan u gambeeyey, bil baan iskuulkii aan dib u dhigay. Bil kalaa yimid, aad timid, waa markaas waa lagu kicinayaa de lacag iska bixiy. Waa meel yaro private, nimo dhalinyaro iska leeyihin oo iyaga laftooda ay guriga ka raadsanayaan. Baxasha bixiy, meel dowlad oo dhihi karta shilin laga rama. Maalin kasta waa lagu joojinaya. Marka wax ka xishooday ardayda kale ee ladan ee wax la dhigtay lacagta iska bixinaya.
In inta lagu istaajiyo lagu dhaho hawa lacagta.
Ha, maalin Ha, maalin dambe warqad baan qoray, waxaan ku yidhi: "Jamacat alkhayr, macalinka baan mashaqad ugu tegay." Macalin, warqadan ha. Macalinka warqadda waa akhriyay, xaaladdan ugu sheekeysay si shakhsi ah ugu sheekeeyey. Warqaduu qaaday, xafiisku la tegay. Maalinta dambe oo aan sugayo inuu yidhahda kac markaa ka bax galaaska dad lacag keenin, ayuu intuu yimid oo dhigay, waxaa waye arrintaada waa taam weye, iska fadhi weli, khalaas. Weliba si oo usluub ku jirta.
Warqadana maxaad ugu qortay?
Xaaladdan ka sheekeeyey iyo hadafkan ujeedaan kale iyo baahida aan u qabo.
Aad iyo aad.
Marka saasuu yiri. Marka intaas arday kale oo ladan oo u yaqaanay oo lacagta aan bixinayn ayaa la kiciyey.
Kacay.
Bas aniga koorsadii waan ka faa'iidaystay, si fiican u shaqeeyey, alxamdulilah, waan bartay. Maantadan aan kula hadlay, wixii waxbarasho ah iyo nolol ah oo aan leeyahay aniga, noloshayda iyo waxbarashadayda waxaa asaas u ah koorskaas. Wixii kadib aan bartay oo waxbarasho ah iyo shaqadayda aan maanta ka shaqaynay as foundation waxa waa koorskaas. Macalinkaas ima aqoon, dagaal ka bacdi asbaranay. Axmed Xuseen baa la yihahdaa, sharaf bay tana magaciisa aan sheego.
Aad iyo aad.
Wuxuu igu soo kordhiyay marka ani markii uu lahaa lacagtu waa kuwa free, Waxaan u qaatay inay lajnada iyo komitiga iskuulka ay go'aan ka soo gaareen. Wuu u sheegay. Markuu u sheegay, waxaa la yidhi, "Saaxib, mishaarkaaga laga goynaya."
Cajiib.
Mishaarkaaga.
Iskuulka dhiganaya mushaarka.
Ani waxaan u qaatay inay iskuulka dhan iisoo ogolaaday oo free laga dhigaa. Laa, asaa bixinay.
Cajiib, cajiib.
Marka qof abaal kuu galay, laba risaalo waa leedahay: inaad horta shukran tirahdo
Aad iyo aad.
iyo inaad adigu laftaada ummadda kale aad u ixsaan samayso.
Aad iyo aad.
Bidaat qofka waxbarashada gacanta kugu siiyo.
Waa qof horumar kula rabo.
Qofku dee adduunya kuu furay, xoogaa yaroo dukaan buu kuu furay, fine, waa fiican tahay, laakiin adigaa lagu dhisayaa, sheekh. Qofku inuu maanta wax ku siiyo, inuu wax ku baro, inuu wax ku baraa ka fiican.
Aad iyo aad.
Marka insha Allahu qisadaydii iyo qisada ninka odayga marka isku dartid, adigu qisadaada maxay tahay iyo abaal kuu galay, ma ka faa'iidaystay fursadda dadka inaad caawiso bero diyaar mu tahay?
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.